بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصي لما لبثوا أبدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين. فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. صدق الله العظيم. آمين إن شاء الله. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين، وبعد. Qiraa'aadku sooma wanaagsana. Qirada hadda aad maqasheen Khalaf can Xamsa iyo khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo riwaayat Xafs, yani soo wax wanaagsan maaha Qur-aanka in qiraa'aad kala duwan lagu aqriyo?
Hadihi ahamiyat alqira'aat. Ilaahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala, allihii qur-aanka soo dejiyey oo uu awooday, kaana qaadiran inuu hal qiraa'a keliya ama hal xaraf keliya ummadda uu ku ilzaamiyo, walaakin Ilaahay baa u doortay bikaramihi wa ixsaanihi inuu qur-aanka kusoo dejiyo bisabcati axruf, 7 xaraf. Dabcan idinku caamo ma tihiinoo, caamo waxaan ka wadaa dadku Soomaalida caama haddii la yidhaha waxay u haystaan jaahil in laga wado. Maya, caamad yani alcaami fi kulli fannin yajhaluhu fahuwa canhu caamin, xataa hadduu cilmiga kale u yaqaan. Marka maadaama aada mutakhasisiin tihiin fi culuumi alqur'aan wa mudarisiin, khaldiga dadka caamatu nnaasi ku dhacay idinkuma dhicin oo sabcata axruf looma jeedo sabca qiraa'aat. Qiraa'aadku saxiixa ah ee mutawaatirka ah ee Ilaahay qur-aanka uu kusoo dejiyey, ummaddana ijmaacu lumma uu ku dhacay, waa qiraa'aat 10, 10 wey. Waa Naafic wabnu Kathiirin wa Abu Camrin wabnu Caamirin wa Xamzatu walkisaa'iyu wa Abu Jacfar wa Yacquub wa Khalaf. Waa quraa'daas iyo ruwaadooda. Marka qiraa'aadka 10-ka ah waxay soo hoosgelayaan alaxruf asabca. Marka alaxruf asabca ta'wiil fara badan ba ay dadka culimmada ay ku sheegeen. Qolo walbaba waxbay iska sheegatay oo waxbay sheegeen oo ahlu tafsiir waxbay ku sheegeen oo qaar baa naasikh mansuukh iyo fulaan iyo kada iyo waa loo jeedaa yiri iyo, walaakina asaxiix markay qur-aanka akhriskiisa ay noqoto dadkiisaa loogu noqdaa, yus'alu can ahlihi. Fa ahlu lqur'aan wa ahlu hada alfan waxay dhaheen alawjahu waalaswabu kama qaala Ibnu Ljazari raximah llah, wa aslu likhtilaafi ana rabbana anzalahu bisabcati muhawina, waqiila fi lmuraadi minha axrufuh wawjuhuh, wa kownuhu ikhtilaafa lafdin awjahu. Taas ayaa awjahsan oo isagoo weliba yani min baabi altawaaduci wa min baabi alwaraci tarjiix ahaan u sheegaya, laakiin huwa sawaab, huwa sawaab. Oo alfaadda kala duwan, maliki iyo maliki waa kala duwan yihiin, wayubashira almu'miniina wayabshura almu'miniina waa kala duwan yihiin. Tafsiirku waa isku mid, yabshura wayubashira waa isku mid, walakin allafda mukhtalif. Bacd almaraat waxaa dhacaysa in lafdigu uu iskhilaafsan yahay, laakiin mu'adihiisa iyo natiijadiisu ay mid tahay. Yaqusu alxaqa wahuwa khayru lfaasiliin, yaqdi alxaqa wahuwa khayru lfaasiliin, yaqusu wahuwa yaxki wayaxkum wayaqdi bimacnaa yaxkum, waa laba macno kala duwan, walakina annihaaya waaxida, nihaayada isku mid umay noqonaysaa fi nihaaya yani. Marka maqsuudkii ujeedada waxa weeye an Allah subxaana wa tacaala yani liicjaazi alqur'aani ayuu Ilaahay usoo dejiyey. Adilaa jirta tusinaysa in takhfiif cala alumma oo ummadda Ilaahay ugu khafiifinayay haddii uu hal xaraf lagu ilzaamin lahaa, khaasatan dadka luqadooda uu qur-aanka uu kusoo degay, qur'aanan carabiyan, Ilaahay baa doortay inuu carabi noqdo qur-aanku. Marka waxay ku hadli jireen luqaad kala duwan, luqaad baa dadkii hore odhan jireen, dadka dambe lahajaad bay yidhaahdaan. Marka lahajaad kala duwan bay lahaan jireen oo marka la yidhaaho min baab altashiil waltaxqiiq, hamzada in la taxqiijiyo, hamzada in la tashiiliyo, rajulun mu'min, mid kalena wuxuu leeyahay muumin. Midka muumin dhahaya mu'min dheh haddii la yidhaho waa ku adkaanaysaa, ma awoodi karo, sacab bay ku noqonaysaa. Hamzaduna taqriiban kulla aayay soo gelaysaa, xaraj baa halkaa ka imanaya. Qad aflaxa almuuminuun buu jecel yahay inuu yidhaah, luqadiisa lahjadiisu waafaqsanta. Qad aflaxa almu'minuuna taxqiiqa haddii lagu kalifi lahaa wax kale ma aqriyi kartid. Dad baa lahjadoodu iyo luqadoodu imaalo ahayd, Wamaa adriika walkefiriin walneer waldeer walabsiir walximiir wabushri walnasaari, luqadoodaaba iska saasaba. Haddii lagu kalifi lahaa inay fatxo akhriyaan wamaa adraaka, waa dhib bay ku noqon lahayd. Faanzala allahu tacaala taysiiran lahum. Dad baa weligood calayhum, calayhum, yani calayhum iyo ilayhum iyo bay luqadoodu tahay. Marka calayhim bikasri laha haddii la yidhaha waa ku adkaanaysa, sacb. Walintiqaalu min alkasri ila adami sacb. Calayhim hadda ma ogtahay calayhim alqitaal saddex qiraa ku jirta. Xabsaad badi ku barateen soo maha? Calayhim alqitaalu xabse akhriya waa tan ugu dhib badan ee ascab alqiraa'aat. Ashaluhaa waa ta Abu Camr, calayhim alqitaal in la israaciyo hada iyo miimka, calayhim alqitaal bihim alasbaab, in dame laga wada dhigo la israaciyo oo sida Xamse iyo Kisaa'i calayhum alqitaal wa bihum alasbaabna waa hagaagsan tahay, yani waa sahl. Laakin intiqaal min kasrin ilaa damin calayhim alqitaal ascabuha, waa ugu adag tahay. Marka kii weligiis iska bartay calayhim alqitaal bihim alasbaab haddii lagu dhaho bihim alasbaab, waana aragnay dad weligood Abu Camar akhriyi jiray, markii Xafsa loo saxayo mushkila weyn ay kala kulmaan. Waxaan kaloo la kulmay anigu marka maadaama aan hadda waddamadaas Carabta iyo joogjoogo, wadaad mar aan faatixada ka dhegaysanaya ama inaan ka saxa ay ahayd, oo dadka badowga reer Qadara, reer baadiyaha yani, waan tacliin iyo waxaasii soo gelin. Siraat aladiina ancamta calayhum gayri almaqduubi calayhum buu yidhi. Markaasaan dabca inaan u saxo calayhim waa kari waaye, waan ku celiyaa calayhum, calayhim baan dhahaa. Markaasuu calayhum. Markii dambe isagaa waabay la dagaalameen, ايش عندك انت؟ انا اقرا مثل ما تقرا, sidaad leedaha baan leeyahay, maba farqigaba uma muuqdaba. Iyo wadaad kaloo Sheekh Fahad Quraab la odhan jiray oo hadda kahor aan muxaadarada carabiga ku sheegay, Suuratulmursalaad iga dhegeysa buu yidhi. Suu u soo waday, weligiisna wax ma qoro isagu, laakiin korkuu ka qabtaa, korkuu qur-aan ka qabtay, xifdigiisu waa mutqan. Suuratulmursalaad wuu iska soo waday, markuu marayo hada yowmu laa yantiquun walaa yuudan lahum fayactadiruun buu aqriyay, walaa yuudan lahum fayactadiruun. Inaan u saxaan damcay, walaa yu'danu lahum waa kari waaye, waa qabsiin kari waaye. Markaan ku idhaha walaa yu'danu lahum, wuxuu leeyahay walaa yuudan lahum. Yaa sheekh, hada an taqra' Xafsaad akhriyaysaa, walaa yu'danu lahum walaa yuudan lahum. Markii dambe wuxuu yidhi wallahi ani adiga isku si un baan leenahay, maxaa ma alfarq yani an taqul walaa yuudan lahum? Maya, waxaa walaa yu'dan, waxaa laba shay baad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa tashiilu lhamza yuudan iyo idqaam annuuni fi llaam yuudan lahum. Suusi baan aqriyay, Suusi can Abi Camr, Abu Camr baa iskale qiradan. Weshi Suusi buu yidhi, Suusiga baad sheegaysa muxuu yahay? Weligiiba ma maqalba. Walaakin min raxmat illaah qur'aankuu akhriyey waafaqat qur'aanan, qur'aan bay waafaqday. Halkaasaad fahmaysaa marka taysiirka iyo suhuulada Ilaahay, xikmadda ka dambeysay in qur'aanka qiraa'aad lagu soo dejiyo. Xadiid fi saxiixi Muslim rawaahu Ibn Xabaan wagayrihi, saxiixi Muslim can Ubay bni Kacb radia allahu canhu baa arrintaas yani aada u sii muujinaya. Ubay ibni Kacb saad la socotaan aqra'u hadihi lumu ahaa radia allahu canhu. Masaajidka anoo fadhiya buu yidhi ayaa nin yimid agtayda ku tukaday, dabadeed qur-aan buu qiruu aqriyey hayra alatii aqra'aniiha rasuulu llah, qiradii nebigu uu ii akhriyey tu aan ahayn. Mid kalea isna yimid, waa uu akhriyey qira aan tii nebigu baray aan ahayn. Saddex soo qiraa'aad soo ma saddexay noqotay. Marka aan nabiga u tagnay calayhi salam, labadii waan xabisuu yidhi, faxabastuhuma waataytu bihima ila nabiy sala allah alay slam. Nebigu uu ka dhegaystay, iqra' buu yidhi, waxasana xaalahuma, waa fiican tahay buu yidhi, asabt, sax wey, adigana aqri, sax wey, adigana aqri, sax wey. Marka way la weynaatay buu yidhi arrintii, maxaa shaki yani laa yaslam minhu, waswaasaa ku dhacay. Markuu nebigu arkay buu yidhi xaaladda i fuushay, ayuu gacantiisa laabta igaga dhuftay.
Fafidtu caraqa, dhidid baa fah iga soo yiri. Waxaan gaaray buu yidhi darajo in aan sidii anigoo Allah arkay oo kale, khawf iyo waxaa qabtay buu yidhi, subxaana Allah. Dee darbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waswaaskii iyo shaydaankii o dhan la tagtay. Markaasuu ruuxdiisii ay shafaaf noqotay, kaanii ara Allaha faraqan khawfan. Markaasuu nebigu yidhi buu yidhi: yaa Ubay, Allahu arsala ilaya, wuxuu iisoo fariin buu iisoo faray, Qur-aanka hal xaraf ku aqri. Markaasaan yidhi buu yidhi: rabbi, ummatii daciifa, ummadaydu waa daciif, fiihim waxaa ku jira alcajuuz, alcajuuz waa habarta gabowday, waashaykhu alfani, waa sheekha duqaasna gaboobay, fiihim alcajuuzu waashaykhu alfani. Markaasaa wuxuu waxaa fakhafif calaa ummi. Markaasuu iisoo diray mar labaad, iqra'hu bixarfayn, laba xaraf. Yaa rabbi baan idhi, khafif calaa ummatii, fiihim alcajuuzu waashaykhu alfani. Markii saddexaad buu Ilaahay farriin iisoo faray, iqra'hu bisabcati axrufin, toddoba xaraf ku aqri, walaka maca kulli raddatin radadtaniiha mas'alatun tas'aluniiha. Waxaad leedahay adigu ummadaadaad takhfiif u dalbaysay, soo maha? Aniga Rabbulcaalamiinna waxaan ku siiyey saddex minax oo su'aal adiga aad weydiisatoon ku siinayo, yani minax jawaa'is adiga aad leedahay oo shakhsiyan aad adigu leedahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex duco mustajaabaa la siiyey. Waa bashar nebigu sala Allah alay wasalam, laga yaaba maalintaa inuu gaajaysan yahay, laga yaaba in xataa deyn lagu leeyahay, umuurtiisu leeyahay, walaakin xaggee buu saddexdii ducee mustajaabka ah u geeyey? Fajacaltu aluulaa liummatii, tii ugu horreysay ummaddaydaan siiyey, tii labaadna ummaddaydaan siiyey, tii saddexaadna ummaddaydaan dib ugu dhigay, maalinta khalqigoo dhan ay ii baahan doonaan, xataa Ibraahimu Alkhaliil na Allah ka dhigay wey, Ibraahim Khaliilna ha noqdee oo khayru khalqillaahi ah bacda rasuulillah. Xataa Ibraahim maalintaasuu shafaacadeeda u baahan doono yaan dib ugu dhigtay, ummaddaydaan u dhigay. Marka ummaddiisa uu siiyey waa annaga weeye, alxamdu lilah. Nabiguna calayhi asalaatu waazka asalaam hamigiisu adduunye ma ahayn. Fawallahi ma alfaqra akhsha calaykum, walakinii akhsha an tubsada addunya calaykum kama busitat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Yani ducooyinka uu ummaddiisa Ilaahay u baryayey ma aysan ahayn in adduunyo Ilaahay siiyo, inay qusuur iyo guryo fiicfiican dhistaan iyo inay lacag ka dhargaan iyo waxa umuur iskumuuna mashquulin, raqbadiisana ma ahayn, laakiin inay aakhiro badbaadaan oo jannada ay galaan, naartan ay ka badbaadaan, sala Allahu calayh waalihi wasalam. Halkaas waxay ku caddaynaysaa marka xikmadda ku jirta taysiir cala alumma fi lqiraa'aat. Haddaan markaa warka iska soo koobo, taariikhiyan ka Soomaali haddii aan nahay, cilmigan qiraa'aadka, yani cahdigii hadda ugu dambeeyey ee talaqiga culumta iyo ummaddu ay qaadanaysay, waxaa ugu horreeyey tajwiidka iyo qiraa'aadka alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah ullah. Weliba anigu waxaan soo gaaray oon xusuustaa juhdiga cilmu lqiraa'aat bilowgiisii ugu horreeyey ee daraasa la odhan karo rasmiyan uu sheekhu Shaatibiga u bilaabay. Marka taas goobjoog baan u ahaa, waan joogay. Yani intii ka horreysay intaas xalaqada unbaa ninkii Abu Camar akhrinaya loo saxayey, ama ninkii ma garanaysaa marmarka qaarkii maba jirinba waxa oo dee qiraa'aad kala yaqaan, waa Abu Camar bay ahayd, oo Abu Camarkana riwaayat Aduuri can Abi Camr oo dugsiyada Soomaaliya lagu dhigan jiray inta aan musxaf riwaayat Xafsa ayna intishaarin ayna faafin. Marka laakiin tadriis oo Shaatibiga la darso, sheekh Allah yarxamhu wuxuu tegey Masar sanad 74 baan filayaa, 74kii ama 75kii, midkaa mid bay ahayd. Wuxuu u tegay Masar Inuu asaaniidda ahlu Misr uu soo qaato fi lqiraa'aat, isagoo markii hore asaaniiddiisu ay ahayd xaggan iyo Xarameynka. Dee Xarameynku berigii isagu ardayga ahaa way iska furnaayeenoo culimmada adduunka oo idil baa iman jirtay oo wax ka aqri jirtay. Marka culimmada uu ka qaatay Sacuudi ma ahayn, waxay ahaayeen dad kale oo maaragtay ima Masr wa ima Sudan wa ima ayay ahaayeen, laakiin dee xaramkay joogi jireen. Marka asaaniidu ahli Misra ayuu u tegey, taqriiban sano in ku dhow ayuu soo joogay. Waxaa markaa bilowgiisii hore daraasadiisu fi lqiraa'aat ama qiraa'aadka uu ka tadwiinin jiray oo masaaxif buu riwaayaadka oo dhan ku qori jiray, khadkiisuna khadkan madbacada uu ka quruxsanaa ama uu la mid ah ama uu ka quruxsanaaba, oo khataad oo aad maahir yuu u ahaa, khadkiisa aad buu cajiib u lahaa. Marka masaaxifta haamishkeeda ayuu ku qoray, hadda dhowr musxaf baanu ka haynaa. Marka laakiin waxay ahayd can ariiqi tayibat annashr, khaasatan kitaab la yidhaaha buu ictimaadi jiray, Itxaafu alfudala fi lqira'aat alarbac cashar ayuu lilimaam Albanna ayuu ictimaadkiisu u ahaa. Laakiin markan dambe uu asaaniiddaa ka soo qaaday Masar, wuxuu bilaabay inuu tadriisiyo Ashaatibi, isaga naftarkiisu markaa uu xifdiyo, ka hor ma xifdisanayn. Yani markaan idin leeyahay yani fowqa 80 ama 90 buu ahaa markuu Shaatibiga inuu xifdiyo uu bilaabo, waxafidaha mithla alfaatixa buu u xifdiyey. Wardigiisana kamaba tegi jirinba, kama yaqra'u alqur'aan yaqra'u warda Shaatibiya. Marka dhowr xertii dadaali jirtay ee uu dadaal ka dareemay ee mustawahoodu fi tajwiid caaliga ahaa ayuu doortay. Waan garanayaa Shaatibiya oo matbuuc fi Masr, Maktabat Alxalabi lagu madbaceeyey, ayuu dhowr xaba ka keenay ilaa tobaneeyo, wuu u qaybiyey. Wuxuu yidhi: idinku darsi Shaatibi la yidhaah baanu akhrisanaynaa, ha ka maqnaanina. Waxaan xusuustaa Sheekh Xuseen Jiis ayaa ka mid ahaa, sheekh kaloo Raxweynna waa ku jiray, Sheekh Xasan in la oran jiray aan u malaynayo. Sheekh Xuseen Jiis wuxuu ahaa Abgaal, sheekhan kalena Sheekh Raxweyn buu ahaa, sheekh kale oo isna macallin la oran jiray Geesayna wuxuu ahaa Murursado. Qabiilka maxaa idinku sheegay mataqaan? Waxaa idinku sheegay qabiilka lianna sheekh wuxuu oran jiray dadkan waa dad ahlulqur'aana, marka hore ay qur-aanka barteen, marka ihtimaam xoog loo siiyey. Ma la socotaan idinku dee taariikha Soomaal aad ulama socotaan, dadka bariga iyo dhexaadda hadda meeshaan Boosaaso lagu sheegaya iyo dholalkan iyo agagaarkeeda iyo qur-aan lamaba xifdin jirinba, waqooyina kaba daranba, xataa dugsiyadooda meelahan hadda Hargeysa iyo dugsiga qur-aanka xifdi maba lagu baran jirinba. Ardaygu muntahihiisa wuxuu ahaa inuu musxafka qur-aanka aqriyo bas, waa ku takharuji maca salaam. Wa min xakaawiihi, waalidka waxaa ka mid ah qisooyinku noo iga sheekeeyey, wuxuu yidhi berigaan anigu aan ka imid Xadramowd iyo dhulka iyo Xarameynka iyo aan waxaan kusoo hormaray buu yidhi bari, waxaa Boosaasaan imid buu yidhi. Boosaasa marka waxaa lagu sheekaystay buu yidhi, waxaa lagu sheekaystay oo shay cajiib la noqotay, nin waxaa waddanka soo galay kitaabka Ilaahay oo dhan qaybsan korka ka yaqaan. Samictuhu minhu, wuxuu yidhi waaba waxay noqotay sheeko lagu sheekaysto. Marka nin baa wuxuu ka yimid buu dhinaca iyo Qardho meel fog safar buu soo galay. Markuu sheekadii maqlay, war ma nin adduunka waxaa jooga maanta kitaabka Ilaahay qaybsan min awalihi ila aakhirihi, alaleeyahay waa inaan ninkaas soo arkaa. Safar dheer buu soo galay buu yidhi, waa ii yimid. Markii lagu yidhi waa ninka kan, waa ninka kitaabka Ilaahay qaybsan maadiga ahaa. Masaaxifta berigaas masaaxif lama haysan jiray, masaaxif musxaf guuri oo dee farta lagu qoray uu la soo baxay, halkaasuu hortayduu fadhiistay, su-aalo ay weydiiyeen, waa imtixaanay buu yidhi, bal suuraddanna aqri, Albaqara bal wax ka aqri, Alancaam wax ka aqri, marba meel buu iisoo qabtaa, imtixaan buu. Markaa aan ka soo baxay oo uu arkay inaan xifdisanahay, Wuxuu yidhi hadiye weyn buu isiiyey buu yidhi, jaa-is weyn buu isiiyey, lacag Talyaani ah oo liira la odhan jiray oo fara badan ayuu siiyey buu yidhi. Oo waxa weyn bay laahay. Macnaha waxaan uga jeedaa dadku marka saasay u qaybsanaayeen oo xagaga iyo kuwa ka yimaada iyo thawradan qur-aankeed arkaysaan. Hadda beriya dhaweedan waddanka maray, Boosaasaaba ugu fiicnaydba, Boosaasaaba ugu fiicnayd oo xarfa taa Soomaalida waa ka wada kharibay. Idinka haddaa idin weydiiya, waxaan u malaynaya wax saxa inuu idinku yaraan doono. Daa un bay wada leeyihin, daa daa daa. Sheekha sheekadiisiina waa idiin sheegay. Wuxuu odhan jiray habarta odhanaysa buu odhan jiray acuudu billahi min ashaydaani arajiim ayaa ka fiican wadaadka sheekha ismoodaya acuudu billahi min ashaydaani arajiim odhanaya min alwaalid. Maxaa jira buu yidhi? Wuxuu yidhi habartu acuudu billahi min ashaydaani markay leedahay makhrajkii way asiibtay oo makhrajkii way keentay ee sifadii baa ka maqan, lianna daalka iyo taada iyo daadu waa isku makhraj. Hadda haddaad tihi acuudu min ashaydaani oo daaba iska akhriso, makhrajkii waa haysaa, laakiin haddaad doo tiraa daa daa, makhrajkiiba ma haysid, darafulisaan ba kamaad akhrin. Tarafu lisaani inaad daada ka akhrido waa inaad daa tiraa, laakiin haddaad do do tiraa makhrajkiiba ma haysid. Fiqigiina waa la socotaan, mushkiluu sheegaya oo faatixada xaraf ka mid a haddaad makhrajka ka akhri weysid maba ansaxaysa salaada lagu leeyahay. Marka sheekh aad buu arrintaas ugu dadaali jiray. Marka sheekada maxaa ku keenta ahlulbawsaas? Markaan gobollo badan soo maray oo xagga iyo dhulkaa shishe ee kilinka Soomaaliyeed la yidhaah iyo meelo badan baan soo maray, iyo Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan. Magaalada markaa madaaristo baan la fariisan jiray. Meesha ugu fiicnayd ee xarafka hagaajisay ee wanaagsanayd Boosaas ay ahayd. Hada subxaan Allah. Marka saddexdaa nin baan xusuustaa, ilaa afar nin ayuu u bilaabay. Weliba lacag buu ku siin jiray. Markuu muddo joogaba shilin waxa la yidhaha oo waxaa jiray shilinka yar yar, shilin Soomaali baa jiri jiray. Marka lacagta wuxuu ku laabi jiray waxa facility la yidhaha. Facility ma reer Xamar ba Aftalyaani miya? Ma aqaan. Facility baan iska oran jirnay. Facilitygiisu shilimaanta ugu duubnaa uu soo saari, markaasuu siinayaa, markaasuu leeyahay adeer darsiga ha goynina, baabuurka kusoo raaca. Yani targhiib bay ka ahayd, lianno wax raba ma jiro. Markaa saddex afar shan baa saa. Markaasuu marmar wuxuu odhan jiray bal Soomaalidan fiir buu odhan jiray, hadday maanta maqlaan Cali Suufi weligiis sheekh isma odhan. Alwaalid weligay fi xayaatii laa kitaabatan walaa kalimatan sheekh ma is odhanin. Wuxuu odhan jiray Cali Suufi baa yaa tafsiir bilaabay ama Riyaadu Saalixiin bilaabay, hadday maqlaan masaajidkaa way soo buuxin lahaayeen buu odhan jiray. Laakiin hadda kitaabkan waa kane, cid wax ku falaysa arka. Ya hadda marka canugiisa Cabdirashiid hadduu Shaatibiga bilaabo meeqa qofaa imaan lahayd? Ya waa la soo badan lahaa. War sheekh maalkan ma ka bilaaba, ma iska daay meelaha ya darsigaba ma bilownaaba in sha Allah biidn illah. Wallahi waxyaab la wey. وبعدين كتاب الشاطبية iyo tadriiskiisu waxay u ahayd mithla alqur'aan. Waxaan xusuustaa anigu ilmo yar baan iska iska ciyaartaan iska jeclaa. Markaasuu kitaabka maalinta la dhammeeyo wuu dhammaynayaa. Abyaaddii ugu dambeysay maxay ahayd? Aqil cathratii wanfac biha wabiqasdiha xanaanayka ya Allahu ya raafica alculaa وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله الذي وحده علا، وبعد صلاة الله ثم سلامه على سيد الخلق الرضا متنخلا محمد المختار للمجد كعبة، صلاة تباري الريح مسكا ومندلا وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناه زرنبا وقرنفلا. Halkaasoo beydka ugu dambeey maaha, بدأت باسم الله buu odhanaya, waa soo bilaabaya ilaa shan lix beyd buu haddana aqrinaya. Wuxuu odhan jiray ashaatibiya mithla alqur'aan, qur'aanka soo xaal murtaxil soo maaha, maalintaad dhammayso soo inaad haddana khatmada markaad dhammaysaan soo suurat alfaatixa wa khamsa albaqara soo ma aqridaan, waa saasuu odhan jiray. Anigana hoostaan ka xanaaqi jiro, war darsiga marka la dhammeeyo fasax baa la jiri, waxoogay inaan iska ciyaaraan jeclaan jirno, maa fasax lana siiyo.
Marka hadda ma ahamiyat lqira'aat waaba ka baxay oo taariikh Sheekh Cali Suufi baan idiin galayba, laakiin faa'iiday leedahay inaad ogaataan mustawaha uu markii hore cilmigaasi taagnaa iyo hadda mustawaha uu taagan yahay. Ana bifadli illaahi taxaduthan binicmat illahi haddaan ka sheekeeyana, yani waxaan u malaynayaa laysa mustawa soomaaliyiin, mustawa caalami marka la yidhaah, yani waxbaan ku leeyahay nowcan ma, liannahu riwaayat Khalaf can Xamza oo duuban oo cod ku duuban anaa ugu horreeyey wax duuba, laygama horreyn. Kada qaala Sheekh Almacsaraawi, lianna Sheekh Almacsaraawi markaa uu muraaqabeynaya, isagaa muraaqabada fadhiyey. Markaan anigu akhrinayo stuudiyaha muraayad baa noo dhexeeyay, isagu xaggaasuu fadhiisanayay, intaan akhrinayo o dhan xaggaasuu isna fadhiyey. Isagaana doortayba markaan meesha Masar tegay inaan duubo, waa 2003dii meelaha waay. Marka wuxuu yidhi musxafkan musxaf riwaayad Warsh waa la helayaa, Duuri waa duuban yahay kada, laakiin musxaf Khalaf can Xamza oo riwaayaadka tan ugu dhib badan wax duubay ma jiro, adiga duub. Marka sidii baan ku duubay bifadli illahi tacaala. Waana markaa kadib Ilaahay waa nashriyey. Warbaahintan iyo social mediahan iyo waxaan faafayna dee wax door weyn bay ka qaateen. Oo waxaa daliilkuugu ah Beljika, Belgium, anigoo safar ku jooga ayaan masaajid soo galay. Dhalinyaro oo Maqaariba, Maroccan maa dhahdin, Maqaariba ayaa masaajidkoodaan imid, darsi baan ku lahaa inaan kelimad u jeediyo. Waxay dhaheen sheekh, xalaqa qur'aanaan samayno, qur-aankii baan fadhiisanay. Iyagu marka riwaayat Warshi baa ayaa riwaayadooda ah. Mid ka mid ah wuxuu aqriyey Khalaf can Xamza. Waa yaabay. Anigaa ma akhriyey Khalaf can Xamza, kelimad baan dhiloobay inay calayhum iyo ilayhum ahayd oo ii saxay, isagiina markaasuu Khalaf akhriyey. Waxaa ka baratay baan idhi, adaan kaa bartay buuri. Waana markii ugu horreyso is aragnay. Oo see iga baratay? Wuxuu yidhi ma waxaan ka helay netkan, ka helay webkan oo Islaam la yidhaha, Islam Web. Marka waan soo dejistay, 2 sanaan ku ictikaafay, hadda igu imtixaan buu yidhi. Waan ku imtixaanay min awali ila aakhirihi, kalfaatix u wada yaqaanaa. Ninkii kadib wuxuuba noqdayba mawsuuca fi cilmi alqira'aat. Hadda waxaan u malaynayaa wuxuu habaabsanayaa yani kitaab Alhudali iyo 50 iyo waxyaalo badan fara badan uu duruq badan iyo waa uu ku talax tegay. Hadda wuxuu joogaa meesha Belgium. Faalmuhim, taariikhda in la fahmo waa daruuri. Sidaas darteed ahamiyat alqur'aan walqiraa'aat yani way wada socdaan. Haddii Ilaahay ku waafajiyey oo qur'aankii aada xifdisay, halkaa ka tadawuro insha Allah, ku darso inaad qiraa'aadkii aad kororsato. Sida Ilaahay u sahlay qur'aanka ayaa qiraa'aadkuna ay u sahlan yihiin. Yani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala min taysiirihi buu Ilaahay u qayiday oo u sameeyey culamaa alifay, sida Shaatibiga oo kale, Addura oo kale, Altayiba oo kale. Yani sahl maysuur taxfad, haddaad xifdiso khalaas, arrintaadu cardi un weeyaan oo waa sahl biidni illahi tacaala. Marka taa weeye nasaa'ixdana, nasaa'ix guud ahaan tan uu Imaamu Shaatibi noogu nasiixeeyey waad aqriyi doontaan oo muqadimada ah oo uu akhlaaqu ahli lqur'aani uu kaga hadlayey, iyo barashada qur'aanka iyo qiraa'aadku intaba waa afku hayn. Alimaam Ibn Aljazari wuxuu nadmiyey hadal uu yidhi alimaam Abu Camrin Iddaani. Abu Camrin Iddaani wuxuu dhintay 444 ayuu dhintay, 444 lilhijra, waana sanadka alimaamu Shaatibi. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa waa nadmun likitaabi Taysiir oo alimaam Abi Camrin Iddaani uu alifay. Sheekhaasaa wuxuu yidhi sidiisaba qur'aanka iyo tajwiidka waxaa keliya u dhaxeeya inaad itqaaniso iyo inaad iska dayso waa tarwiidu lisaan, carabka ood in badan aad ku celceliso. Waa meesha uu Ibn Aljazari leeyahay walaysa baynahu wa bayna tarkihi ila riyaadatu mri'in bifakihi, kathratu takraar. Marka qur'aankana waa sidaas. Wardiga qur'aanka ma aqridaan oo toddobaadkii qur'aanka ma dhammaysaan? Ma madaxa la ruuxay mise qur'aankiisoo toddoba cisho kuma dhammaysaan? Algabdha walwiilal kulluhum ha Qur-aanka haddii aabad ahlu qur'aan tahay oo toddobaadkii aadan qur-aanka dhammaynayn, marka arrintaadu waa khatar bay ku jirtaa. Toddobadii casho waa marka waa yani si uu qur-aanku kuugu sugnaado, toddobadii beri waa inaad mar qur-aanka dhamayso. Markaad qiraa'aadka aad ku darsatana waa in aad biriwaayaat aad ku akhrisato. Adi saasoo ma yeeshid xaji, kula khatma soo riwaaya kuma akhrisid. Cabdilkariim, waana toddobaad soo maaha mise 10 beri? Waayo 10 beri ya 7. Waxba dhib male inaad sheegtana, waxa dhib male, mushkila male, min baabi tashjiic. Yani qur-aanku saasuu kugu sugnaanaya. Aniguna saasaan ku dadaalaa toddobaad inaan dhammeeyo, markastoon akrinayana inaan riwaayo akriyo. Saasuu ayaad kugu hagaagaysaa, lianna riwaayada naftirkeeda carabkaagu inuu qabto ayaad u baahan tahay. Cilmiyan, nadariyan haddaad u garanayso, laakiin carabkii tarwiid uusan kugu lahayn, way kugu adkaanaysaa. Marka litarwiid marka ugu horreysa ee sheekha aad ku dul akriday un ha ku joogsanin, walaakin riwaayatan riwaaya wardi ahaan usoo mar. Maxfuudaadka kalena sidoo kale, Shaatibigana wardi ahaan u akhriso. Cilmiganna waa cilmi mubaarak ah oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Xataa nadmigiisan, nadmu limaam Ashaatibi, waxaa muttafaq caleyhi bayna ahli lfanni inuu nadmu mubaarak yahay, oo qofkii yani ku takhasusa ama bartaa Ilaahay uu cilmigan u furi doono. Waa alimaam Ibn Ashaatibi markuu alifay waxaa la yidhi taafa fi lbeyt 12,000 usbuuc, saasaan maqlayay, oo intaa Ilaahay baryayay in Ilaahay qabuuliya uu siiyey, Ilaahayna qabuuliya waa siiyey. Ducadiisayna ka mid tahay infac biha wabiqasdiha xanaanayka ya Allahu ya raafica alculaa. Taana insha Allah waa ku dadaalaysaan insha Allah. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waqtigii intaas waa ka bataan u malaynaya intii la isiiyey, walaakin insha Allah khayr baynu ku kala tegaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan uun jeclahay inaad dadaashaan. Imisaa yani si aan u ogaado, imisaa qiraa'aadka halkan barata hadda? Bal gacanta kor ha u taagan. Cabdikariim yaa kale, yaa qiraa'aadka bartay? Kam waaxid fi lqiraa'aat? Gacanta taag, gacanta kor u taag, dhib male. Caasim intuu ka gudbay riwaayo kale yaa haya? Gacanta kor u taag. Man cindahu riwaayatayn faakthar? واحد، اثنين بس، ثلاثة، أربعة. Meeshan dadaal bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Dadaalku waa inaan intii naasoo dhow waa inaad marka sanadkaa soo socda aad qiraa'aadka o dhan wada taqaanaan biidn illah. Allah idin waafajiyo, Allah idin waafajiyo, Allah yasir alumuur. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.